Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Badi, ayaa maanta qalab caafimaad kala wareegay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Qalabkani ayaa ka koobnaa qalab uu ku shaqeeyo shaybaadhku. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Somaliland, waxa uuna ka warramay qalabkan ay maanta ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Waxaan maanta halkan isugu nimi xaflad kooban oo Wasaaradda Caafimaadka ee Horumarinta Caafimaadka lagu wareejinayo alaabo shaybaadh oo ka kooban 8500 oo COVID test iyo laptopo shana, taasoo aan jecel lahay inaanu kusoo dhaweyno, muxuu ahaa, madaxa xafiiska Hay-adda Caafimaadka Soomaaliya Somaliland oo maanta halkan, muxuu ahaa, nala jooga si uu uga qayb qaato wareejinta, muxuu ahaa, alaabta.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa u qaabilsan Hay-adda Caafimaadka Adduunka wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uuna ka warramay qalabkan maanta ay ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isaga oo sheegay in qalabkan ay ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Waxa uuna ka sheekeeyey xidhiidhka cudoon ee ka dhexeeya Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo wadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar Cali Cabdilaahi Badi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay Hay-adda Caafimaadka Adduunka, waxa uuna sheegay in taageeradani aanay ahayn tii koobaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taageeraan Hay-adda Caafimaadka Adduunka, isla markaana ay tahay dadaalada isdaba joogga ah ee ay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay ka caawiso Jamhuuriyadda Somaliland.
Hoggaan arrimaha caafimaadka dunida, gaar ahaan Somalilandna si gaara ula shaqayn jirtay intaa ay hay-addu jirtay. Intan xanuunkan uu yimidayna aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa in ama ha noqoto talo oo markii xanuunku bilaabmay talooyinkii horreeyey ee dunida la siinayay sida xanuunka loo maareynayo, ama ha noqoto agab, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto waxtar kaleba, ee mar walba hay-addu waxay nala garab taagnayd intii suuragala iyo kolba baahidan uu gudbino wixii laga qaban karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba si gaara shaqaalaha halkan u jooga oo run ahaantii qaybna ka ah wasaaradda, oo waxa weeye culayskii uu keenay xanuunkan ee ilaa maanta jira iyaguna qayb ka ahaa oo u heelanaa oo u heegnaa oo mar kasta oo wasaaraddu ay uga baahato arrin diyaar u ahaa. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii dee hay-adda WHO waa hay-ad caalami ah oo culayska xanuunkani dunida keenay iyagay saaran tahay, ama ha noqoto maareyntiisa, ama ha noqoto in la keeno agab iyo dawo, ama ha noqoto tallaalkii hadda ah waxa u dambeeya ee dunidu ay go'aansatay in xanuunkan lagula dagaalamo. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.